Suuqii nadaafadiisa ka shaqayno oo ganacsigii ka shaqayno oo dowladda canshuurteedii la bixiyo baanu annaguna ballan qaadaynaa. Laakiin maalintii dhoweed wixii dhacay horta waa ka waxaa weeye waa idinka xaalmarinaynaa, ma garato, raalli ka ahaada.
Waaye cidli ceesley carraanu haydo, waad ogeyde dadkii dhulka lahaa intay yaaceen bay xeradayaxa suuqa bay waxay dhigteen miisas iyo maxaa ku kaariyooniyaal. Carradii cidlay noqotay, waa ku khasaaray. 10 iyo dhowr jeer baanu wax dhiganay. Markii naftiina qabatay baa qof walba ka cararay.
Raaligelin baan ka bixinayaa anigu, raaligelin baan ka bixinayaa, anaa kow ka ahaa raaligelin dowladda sharafta leh. Anigu waan idhi dhulka waa la gatay.
Dadkii lagu bilaabay baan nahay hoolalka Xero Dayax, dadkii lagu bilaabay baan nahay. Waxaan doonaynaa dadkii in ay ama meesha ka shaqaystaan oo tuleel dhigtaan oo koronto gashadaan oo ku shaqaystaan, ama dawladdu hadday aysan awood u lahayn ay dawladdu u shaqayso baanu doonaynaa. Meesha ma rabno, maxaan ku idhaha, waraabowtaag ma rabno, laba calaloo la suro ma rabno. Annagu ganacsataa nahay, ganacsataa nahay hoolash.
Suuqyada Xero Dayax beec maahan. Beddelkeeda waxaan rabnaa in la dego oo lagu noolaado. Waxaa loogu noolaan karaana qof walba boosku deganaa inuu yimaado. Waxaan ognahay dadka laamiga taagani inay halkan boosas ku leeyihiin. Qofku inuu halkaanna waxa weeye xoogaa marya ah oo waraaba utaaga soo saaro, xaggana gaarigacan dhigta, suurtagal noqon mayso. Walaalayaal, waa iska warqabnaa, waa iska warhaynaa. Dawladdu indho quraanyay leedahay. Waxa idinku aad ka qaranaysaan way ka warhaysaa. Waxaa laydinka rabaa gaari gacamada laamiga la dhigay hala soo xareey, hala keeno halkan, hala keeno halkan, hala keeno. Annagu gaari gacan soconaya oo aan gaari gacanka xamaaliga ahayn ma arki karno. Gaari gacanka xamaaliga ah oo raashinka iyo qaado oo dadka gaariga bakhaarada wax ka qaada, gaari gacan aan ahayn oo soconaya ma arki karno. Haddii la arko gaarigacankaas, gaarigacanka boos hadduu leeyahay oo booskiisa yaallo oo Xero Dayax ka mid ah, waa loo ogolyahay. Laakiin gaarigacan guurguurayo hadda meel la dhigayo waxaa ku dhacaya xabsi iyo ganax.
Laba qodob baan rabnaa. Qodobka koowaad, laamiga inaan soo bannayno. Qodobka labaadna, hoolashii inaad degtaan, ku ganacsataan, canshuurtii dowladda hoose idinku lahaydna aad iska bixisaan. Qof walba uu meeshiisiina uu camirto, uu dego. Kii aan soo degin hadda talada waa nala leedihin. Qofkaan degin booskiisa oo aan imaanin oo aan meesha imaanin, go'aan gaar aan ka gaarina male, laakiin dadka baahanoo raba inay shaqaystaan baa booskooda siinaynaa. Laakiin qofkii xaadir ah oo intaasoo wakhtiga soo joogay oo intaasoo kharashka ku soo bixiyey oo intaas la rabay meesha inuu aan u camirno, annaga wax naga dhexeeyahay ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan naloo kala warramin. Dowladda hoose waa degmadiinnii weeye, waxa joogana waa wiilashiinnii. Haddiina idinku la shaqayna, cid la shaqaynaysa ma laha. Ma rabna annagu maalin walba qof wata in laga hanaganagsiiyo oo maaragtay problem wax iska yimaada lama rabo. Waxaan rabnaa hooyooyin iyo walaalayaal, dadkan Xero Dayax inaan camirnaan rabnaa. Qayb ida ka mida laamigay fadhidaa, waxaana geeyey duruuf baa geysay. Sababto ah waxaa weeye laamiga qofka joogaa baa dadku waxay u fududeen inay wax ka iibsadaan. Waxaan samaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, laga bilaabo berito gaargacan magaalada waa ka mamnuucaynaa. Qofkii gaargacan lagu arko oo suuqa la dhex maraya, ganaax baa ku dhacaya. Xero Dayax waxaan rabnaa inay suuq noo noqoto. Intaa ma ka wada shaqaynaa? Intaa ma ka wada shaqaynaa? Odayaashii nabadoonnada ahaa iyo dadkii noo yimid intaas isku afgarannay. Idinkana waxaa la rabaa inaan intaa ku heshiinay oo aad boosaskiina deganaanaysaan oo nila kaga warqabayo.
Oo dowladda hoose maalin walba imaanayso iyadoo tirikoob ah inaan isla qaadanay, inaan isku ogaanaan rabnaa.
Meesha tan 8 sano ka hor ayaa in lagu shaqeeyaana loo fariisiiyey, iyaguna dan iyo baahi ay leeyihiin bay ku doonahayeen. Waaye cidliceesley carraanu haydo waad ogeyde, dadkii dhulka lahaa intay yaaceen bay xerdayaxa suuqa bay waxay dhigteen miisas iyo maxaa ku kaariyooniyaal. Carradii cidlay noqotay, waa ku khasaaray. 10 iyo dhowr jeer baanu wax dhiganay. Markii naftiina qabatay baa qof walba ka cararay. Waxa weeye meeshaa nin walbana wuxuu leeyahay waan soo kicinaynaa dadka. Wax la soo kiciyaan ma jirto. Haddaad dadkaa soo kicisaanna meeshu waa magaaloobaysaa, haddaad soo kicin weydeenna weligeen wareerkeennu dhammaan mahayo. Hadalku waa mirkaa runta markii.
Raaligelin baan ka bixinayaa anigu, raaligelin baan ka bixinayaa. Anaa kow ka ahaa raaligelin dowladda sharafta leh. Anigu waan idhi dhulka waa la gatay, anigu waa idhi laga qaataa la rabaa. Meel kasta hadalkaygu waa gaaray, haddana raaligelin baan wadaa.
Waxaan doonaynaa annagu waddanka dadka degan baan nahay, dadkii lagu bilaabay baan nahay, hoolalka Xero Dayax dadkii lagu bilaabay baan nahay. Waxaan doonaynaa dadkii in ay ama meesha ka shaqaystaan oo tuleel dhigtaan oo koronto gashadaan oo ku shaqaystaan, ama dawladdu hadday aysan awood u lahayn ay dawladdu u shaqayso baanu doonaynaa. Meesha ma rabno, maxaan ku idhaha, waraabowtaag ma rabno, laba calaloo la suro ma rabno. Annagu ganacsataa nahay, ganacsataa nahay. Hoolashii waa isku qarriban yihiin, bahalkii dharkii, maxaan ku idhaahdaa, qudaartii, wixii oo dhan baa isku dhex jira. Waaba ku xanuunsano, samboor iyo waxaanu ka qaadnay, xanuun baanu ka qaadnay. Dawladdu inay wax noo kala socdo, inay wax noo nadaamiso, si wacan ay wax noogu qabataanu doonaynaa. Dadkii bannaanka joogay in la soo xareeyo oo waddankii nalala magaaleeyo. Anigu korontadii waxaan geliyey, mutuleelkii baan dhigay, safiitadii baan ku xiray. Intaana waxaan uga shaqaynayay inay Xeradayax noo magaalowdo, ilow ganacsataa nahay, inay noo magaalowdo ayaanu doonaynay. Dadkii aan wax qabsan karin dawladdu inay wax u qabato oo iyaduna wax ka hesho, ayaduna wax ka hesho baanu doonaynaa.
Annagu dadkii waxaanu nahay meeshaan deganaa oo abidkeed joogay oo qaraxii ugu dhacay oo markii dawladdu noo imaan weyday annagu dhisannay oo inta buugda shacabkii la dhex gallay lacagtii ka soo ururinay oo dhisay oo taagay baanu ahay. Sidii baanuna u degannahay, waana joognaa, meel la ku doorsan mayno, waana ku ganacsanaynaa. Dawladdana waxaan ka ballan qaadaynaa haddii ay noo ogol yihiin inaan la shaqayno oo suuqii ka shaqayno oo suuqii nadaafadiisa ka shaqayno oo ganacsigii ka shaqayno oo dawladda canshuurteedii la bixiyo baanu annaguna ballan qaadaynaa. Laakiin maalintii dhoweed wixii dhacay horta waa ka waxaa weeye waa idinka xaalmarinaynaa, ma garato, raalli ka ahaada. Laakiin annagana waa nala ku kallifay. Anoo saa u soo galay oo dadka u soo horreeya, saa albaabkii markaan u furay baa askarinta yimid halkaaga qabtay xijaabka, wuxuu yidhi ka bax. Kulli quful baa nala ku wareejiyey. 8 saac baan halkaa ku gaaray, qorraxda ku dhoobnay, ma garatee? Waxa weeye marka haraad arooriyo Soomaalida waxay tiraa dib looma raaco, ninna uma haysano.
Waa isku qarriban yihiin.